Sanado dad baa ogaadeen iyo ku dagaalamayay, magac kaliya wateen, kuwa kalena way daawanayeen. Gan baa laga dhigay. Sababta lagu daawanay maxay tahay? Magacooday qaateen. Kilirka Soomaali magac kale u bixiyaan Soomaali. Waa la rifay, qaarna qori baa loo dhiibay, qaarna waxa laydinku kuma jirtaan, madaxaa loo salaaxay, kuwii dadkii waa la bajqiyey, waa la baabiyey, kun magac baa loo sameeyey, waa la kala dilay, qaarna qaar ba xidhxidhayaan, waa laysku meerisay saa inta sida macasarashiidka laga dhigay. Ayay iyagu inta isnaceen iminka ayay waxay leeyihiin Orama ha ku qaadato, qaybtaada la soo degay, adiga hereere baana ku dilo. Dee dadkana intay xoogeysteen oo baar saa u fidheen bay bartan tuban yihiin oo waxaan ku uri Jigjigaabay kuleeyahay annagaale oo odayga taalada loo sameeyaa laga fujiyo, xalaalaha looma ogola magaalada dhexdeedii, halkaas bay maraya. Dadna waniga markaa Soomaali runta isu sheegto, qira Jabaan iyo Boosaasaan ka imanaya iyo Berberaan ka soo socda, waxaas ma jirto. Umana iman kartid adoo Boosaaso ka yimo, Xamar ka yimo, meel walba ka yimo, gada ka socdo, xoog laho Soomaaliyeed midh ka qaadi weyd. Aad bartaa ka martay adduunka kaa diray, maantana bakti baa tahay. Adag dadka beenaa u sheeganay, dadka u sheeganay. Iska waani un dee, waani waan ku odhan lahaa, waani kala garan maayo, waani. Qofkii wax garanaya u sheeg.
Aad iyo aad. Ogaas. Ogaas halkaa ma ka qaataa? Wareer, ogaaska may maqlaaya?
Anuu maqan yahay kuna dhaar.
Aa, anaa anaa wax badan sugaaya ilma reer
Dhan baa fadhinaa annagana waa siinay. Gabadha
wax badan baan sugaaya.
Laa ilaaha.
Waa wada hadasheen baan u malaynaya, saf baad soo marteen.
Anu midh ma hadal macaa oo dhan baa fadhiyo, dirda baa la sheegana waa joogaa ka udhe.
Aa.
Midh ma hadal ba moogta.
Aniga igu xigso.
Laba anaa idinka horeeya.
Aniga igu xigso, igu xigso inaadeer, waa caadi.
Waar inanta midnimada wadata ayaa iskale hadalka, iyadaa caawo dhan fadhiday.
Haa, maye, waa inan weeye, anaa ka hormaraaye.
Maya, waa inan weeyaan, midnimo inantay u qorantay. Walaal, ku soco inantoy.
Waa mahadsanta Tolmeenay. Horta hadal badan walaalayaal waxaan ma buuxdo, ma buuxiso. Dira dhabaa la qaatay ayaa la leeyahay. Soomaali Galbeed oo dhanaa la qaatay. Waxay dhibaatada ka falantaana waxa weeyaan Soomaalida aan midaysnayn oo isku duubnayn. Maamulka ayaan eedeynayaa, sababtoo ah ayagaa laga rabaa in ay Abiy ka dhaadhiciyaan, niyow Abiy soo fariiso halkan, inay dhahaan Tigree booskeed waa u xiran yahay, Oromo waa u xiran tahay oo Soomaalida kuma xadgudbi karto, Amxaaraa u xiran tahay, laguma xadgudbi karo. Waxaana doonayaa inaan is ammaan gelino, maadaama adiga aadna xukunto oo federaal aad ay meesha ka jirto Itoobiya oo magac Itoobiya ay federaal tahay, waay macnaha gobolka Soomaaliyeed ee ay u soo degayaan Oromada iyo Amxaarada ay xil uga qabanayaan? Xil kama qaban karaan, waayo aniga Soomaaliga ah dhulka Amxaarada ama Oromada ama Tigreega xilna kama qaban karo, mana degi karo. Marka yaa awoodda u siiyey inay aniga isoo cariiriyaan? Taas waxaan ka arkaa maamulka inay xaggiisa ay dabacsanaan ka imaatay. Midda kale waxaan ka arkaa in qabiil markii la haysto oo gobolkii ay deganaayeen la soo degayo ama la weerarayo ama Abiy uu dhahayo nin Amxaar ayaan u magacaabay, ninkii Soomaaliga oo meesha deganaana la leeyahay muxuu ahay ninkaana ku-xigeenkiisa tahay. Hadda waxaa maqlaya nin Samaroon ah in loo xil loo magacaabay dhinacaas gobolka Soomaali Galbeed laga magacaabay si maxaa ahay Samaroonka loo soo aado Lughayo loo soo aado, oo waayo Dira Dhabe waxaa loogu soo cararayo keliya waxay tahay 300 kilomitr ayay u jirtaa Lughaye. Lughaye haddii la imaadana badiyaa la taagan yahay oo Burco iyo Hargeyso, Burco iyo Hargeysa ayaa lagu dhow yahay. Marka Boosaaso waa tii laga soo raafay, Wajaale way qaateen. Marka siday hadda gabadha leedahay 50 iyo 50 aa loo kala degaya. Haddii 50 iyo 50 ay noqotona waxay leeyihiin miisaaniyadda iyo macnaha waa inaan wax ku yeelanaa. Waa waxa hadda Burco iyo Hargeyso iyo Muqdisho iyo kulli meel walbaba iyo Gado iyo ay ugu leeyihiin. Macnaha waxay rabaan adduunka inay tusaan, annaga hadhowta inay banaan baxaan ay dhahaan maamulka inaan wax ka noqonaa rabnaa, intaasoo percentage ayaan nahay ayay rabaan inay dhahaan. Marka maalin dhaweed qol aan galayna oo Oromo ay ka hadlaysay, hadalkooda ma fahmin, laakiin Harageel iyo Manzaawi iyo Xeelmaryama buu ku qorayo annagaa iska leh. Messajkiya marka turjubaan aan kuwo message soo qorayo oo qoslayo oo isla ayaga ah, aan messagekii waxaan translate ka dhigay, waxaa ku qorneed oo messagekii iga soo baxday waxaanoo dhan annagaa iska leh. Waxaa sheegay ninka la dhaho Xeelmaryama iyo waxaa sheegay Mingiste. Marka nimankan
Qolyaha kan waxa kan ay isticmaalaya Oromadani markaa waxay mustawa hoose ku jireen, waxaan waa qoomiyad ka duwan Oromade. Iyagu shacnigoodu muxuu yahay markaa?
Shacnigooda wuxuu yahay inay dhulkan sabanka ah iyo colaadii ay noo qabeen iyo waagii meeshii laisku dilay oo meeshii magaca laheed oo ay sheeg ay Soomaalida ku baaba'day ayay rabaan inay aarsadaan. Soomaali Galbeedna in ay gacanta ku dhigaan, kabacdina gudaha noo soo galaan.
Meeshan la yidhaha Hawaday.
Hawaii, Hawaas, Harar iyo Hawaash.
Hawaday, Hawaday. Aad iyo aad.
Meesha
Waxaan qabnaa insha Allah Oromada dabcan dee masaakiinnimo iyo waa Islaam iyo waa Muslim iyo inta badan Soomaalidu waa taageertay oo dulligii Etoobiya kula kacday shucuubaha kala duwan ee Etoobiya ku nool ee Kristiyaanka iyo waxa weeye dabcan islaamkaba leh. Dadka Soomaalidu, qowmiyadda Soomaaliyeed gacan bay ka geysatay. Waxaan qabaa tallaabadii ay qaadeen Puntland oo kale in ani weer dhulka Soomaalida laga qaado.
Maya
Sabanka in laga faaruujiyo nimanka kan la geeyey kililkooda afraad. Ma fahmaysaan? Dagaal weyn ha lagu qaado.
Yes. Ugaas, aniga midaan dhihi lahaa waxaa la yidhi ayaga sidii hadda ay sida politicalka noogu isticmaalayaan oo biyaha ayr ayr u socdo camal ay u socdaan, anna waxaan rabi lahaa ayagoo intii caruurtoodii iyo dadkoodii tuugsiga iyo lacagta iyo warqadda iyo e fiiska igu soo shub la dhahayo iyo naagta jaariyadda la qoranayo iyo kan dhulka xaaqa iyo kan hilibka jarjaro iyo kan gaariga dhaqa iyo waxaasoo dhan shaqada inta laga rokeeyo laga joojiyo, markay gaajoodaan ayagaa dib u laaban lahaa oo cunuqabateen oo sirdirye ah lagu sameeyo, ayagoon korkooda la dilaynin, ayagoon la xiraynin, ayagoon wax la suubinaynin, shaqooyinka keliya ayaa laga joojin lahaa. Midda kalena waxaa la dhihi lahaa sharciga aa kusoo gasheen aawaye, because hadda gabadhan walaasheen Ehlujanna waxay tiri ma gudbi kartaano, sharci ayaa ladinka daya, waayo meesha waa meel xiran, ma geli kartaanay tiri. Marka annaga siday noo soo galeen oo Hargeysa iyo Burco ku imaadeen oo Boosaaso ku tageen oo Gada ku tageen oo Gaalkacyo ku joogaan? Marka annagana waa inaan dhahnaa sharcigii iyo baasaboorkii iyo fiisihii aa kusoo gashay aawe? Ma soo gelin, ma haysto, soo maaha? Orod noqo. Marka lugahayana waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in Ciise iyo Samaroon iyo maxaa ahay Diro Dhabe in Soomaalida ay degto, maxaa ahay Diro Dhabe Ciise uu isticmaalo Soomaaliya, because waxaa la yidhi cadow intuu cuni lahaa Cali ha beestaysto ayay Soomaali ku mahmahday. Marka ninka Soomaaliga intuu cadow Oromo ah maxaa ii soo geli lahaa meesha, nin Soomaaliyeedaan ku beerayaa meesha. Midda kale, kelinka shanaad dadkii caawin lahaa oo dagaalka u barbardhigi lahaa dhallinyaradii dhammeyd, odagii Axmed Madoobe ayay kor taagayiin kulligood, xaggaasay ku carareen. Qaaradii sabanka ahayd oo la raba cadow in laga ilaaliyo ayay intay soo baneeyeen waxay ku carareen dhulka xorta ahaa si ay dowlad Soomaaliyeed ula dagaalamaan. Taasna waan cambaareynayaa inay odagaas iskugu tagaan ayagoo 5000, 6000, 7000 ah oo dhallinyaradii Jigjiga ka cararta ah iyo kuwo Keeya ka imaaday in dhulkii Soomaaliyeed gudaha la galo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya isku duuma, dhalinyaradaasna ha soo noqdaan, Jigjigaha usoo noqdaan, ayadaa difaac uga baahan aan leeyahay. Dhulka Soomaaliyeedna difaac uu u baahan yahay. Marka Jigjiga haddii lasoo cidleeyo
Marka ma waxaad leedahay laba u qaybsami maysaan?
Laba looma qaybsamaayo, waayo Jigjigay soo cidleeyeen dhulkii oo ayaga hadhow beri ay hadda u baahnaayeen ayay hadda ay soo ku soo aruureen oo kii kale cadowga usoo baneeyeen oo gaaska lahaa oo saliidda lahaa ayay soo cidleeyeen. Marka ani waxaan dhihi lahaa dhalinyaradii halkaa u yaacday Jubbada Hoose, war soo carara oo dhulkiini kaalay Oromada ka celiya. Annagana waxaa waaye geesinimo iyo waxaan ka qaadanaa iyo dhiirigelin iyo niyaddaa noo dhismaysaan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad. Garaad anaale baan u malaynaya.
War ogaasow, ogaasow, anaa lahaa walaale, maad igu
Aad iyo aad. Walaal ma lihida dowkaadiya, maanta dhan baan sugayna gabadhaasaa laga boqo.
Iyo anaa lahaa, anaa hadli baaban lahaa oo joogaaye maad noo soo diiday.
In adeer ukaadi waa hadashay.
Maba hadlin wallahi, weligay ma hadal.
Walaalow kaa soo horreeyey walaalow nabadoonow.
Weligay ma hadalin adeer. Horta niyow, horta waxaa idiin sheegayaa in adeer horta waxa weeye hadal run iyo waxaa la yidhi cir dhagax cir loo tuuray dhulka ma seego. Hadalka runta ah ee wax la warwareejiyaba in adeer run kama dambaynayo, run unbuu noqonaya aakhirka. Waa nimayo, horta waxyaalo badan baa ayaa meesha walfinayay. Qayb baa lahayd dowlad deegaanka xun oo siyaasiyiinta xun, qayb baa lahayd Soomaalida xun, qayb baa lahayd Ciisaha dhan baaba xun oo Dirdaba bixiyey. Wali anu meesha iminka aad soo sawirteen meesha ni yaalla ayaan joog yaan taaganahay. Halkaa iminka aad soo sawirteen xaafad Samaroon baa la yidhaahdo, magaalo joogta marka laga baxo waa xaafadda ugu sokaysa, xaafadda geedka oday Maxamed la yidhaha baa le. Halkaad iminka aad iminka soo sawir Xaafadaha baan joogaa baad igala hadlaysa iminka.
Hadda waqtigan ma waxaad joogtaa Dirdhaba?
Xaafadaha dhan aad sheegaysaa baan dhex joogaa.
Okay, wad waay. Soo dhow.
Marka niyow waxaan idiin sheegayaa niyow, Soomaali horta waxa weeyaan wax Soomaalinimo la yidhaahdo Oo loo dhintaa oo loo dagaalamaa oo nin Soomaali hub u soo qaataa iminka ma jiro. Soomaalinimo hub u qaataa oo raashin iyo hub u qaataa oo Soomaali baan u dhimanaya yidhahda 77-kii ma u dambaysa. Xilligii wax ka dambeeyey oo Soomaalinimo ah ma jiro. Xilligii waxa ka dambeeyey waxaa jira Soomaali nacayb, reer nacayb ah oo reerba reer qori wataa jira. Ninka maanta iminka media lasoo fadhiista Soomaali baa mid ah oo dagaalamaysa oo isu gurmanaysa, waa nin baan u malay ku qada sugaya hadalka. Waa nimayo horta nimanka Ciise la yidhahda, niman badan baa halkan warfilay soo lahaydeen Ciise dhulkii bixiyey. War Ciise waa beel, waa beel haddana la tartama qoomiyado wey. Wuxuu la tartamaa Oromo oo Soomaali ka weyn oo Soomaali meel walba ay ka cabsi qabto oo Xamar ku dhaaftay, iyuu barbar ku hayaa, ismana bedelo, luqadiisana kama tago, dhaqankiisana kama tago. 970 kilomitirna jaar buu leeyahay. Ka bilow ilaa iyo layse waxa weeye meesha la yidhaahdo meesha u dhow dusheeda waxa weeye gariga iyo jaarsadu jaarka yihiin, ka bilow ilaa iyo layse Hawaash, buurtaas silsilada la yidhaahdo, buurtana Oromaa degan, bannaankana Ciisa yaalla. Waa 970 buu jaar leeyahay. Haddana wuu soo wareegay, Canfar buu ilaa iyo Jabuuti soo wareeg, Hawaash ka soo bilow ilaa iyo Jabuuti. Waa saddexdaa labadaa qoomiyadood buu jaar leeyahay. Labadaa qoomiyadood Ciise qolana afkooga kuma biiro, qolana dhaqankooga ma qaato, qolana kuma biiro. Horta nimankow, waxa weeye qoomiyadihii halkayga taagnaa, qabiiladii halkayga taagnaa nala jaarka ahaa, Akiisha waa qabiil nalamida oo nagana da'weyn.
Adeeg garaca.
Gurgura waa qabiil nalamida oo nagana da'weyn. Ahuwiy waa reer nalamida. Hararna waxaa dul yaalo dhanna waa Daarood iyo Isaaq baa u badan yihiin. Marka waxa weeye dadkii way doorsameen oo qoomiyadii ay ku biireen. Annaku hadday Soomaali aqli iyo fikir leedahay, ay aqoon iyo cilmi ku jiro, afna waa sugsiinay, dhaqanna Soomaali waa sugsiinay, dhulna waa sugsiinay, hadday Soomaali jirto wey. Marka inuu ninka Soomaaliga lasoo fadhiisanaya Ciise maanta dhulkay wuu bixiya odhanaya, anigu waxaan u arkaa qof calooshii hoodii ku jira oo soo hadlaya, qof calooshii hoodii dhexdeeda kasoo warramaya ayuu naleeyahay. Qof aqli iyo cilmi ku jira maaha. War annaku Cafar.